Ciidamada ammaanka dowladda federaalka oo garab ka helaya ciidamo dadka deegaanka iyo daraawiishta Galmudug ayaa si buuxda ula wareegay dhowr fariisin oo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanada kale ah Dhisuq Shurufleh, Dhuumoodle, Cali Weyd iyo Dacwo Xun oo hoostaga degmada Baxda ee gobolka Galgaduud. Waxaana howlgalkan hogaaminayey taliyaha guutada koowaad qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanla Sare Xasan Maxamed Abuukar Xasan Jaamici. Ciidamada ayaa cagta mariyey fariisinkii ugu weynaa oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Dacwo Xun, waxaana saraakiisha ciidamada ay gaareen goobo fariisin uu ahaa Al-Shabaab oo ku yaalla aagga deegaankani. Guddoomiyaha deegaanka Cadakibir, Daahir Daawuud Ugaas, iyo saraakiil ciidan iyo qaar ka mida dadka deegaanka ayaa sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin howlgalka ay ciidamada ammaanka kula wareegeen dhowr deegaan, kuwaas oo dhanka Koonfur bari uga beegan deegaanka Cadakibir ee gobolka Galgaduud.
Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa qabateen shaqo loo baahnaa. Waxaan maanta joognaa waa saldhig ka mid a saldhigyadii ugu waaweynaa argagixisadu ay ku lahaayeen bariga gobolka Galgaduud, waana maaragtay ka cayrsanay saa u jeeddaan. Dadkii ay kol hore baraagahooda gubeen, guryahooda ay maaragtay ay baabi'iyeen ayaa meelihii ay ka carareen maanta biyahoodii dhaansanayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana sii wadi doonnaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, suma salaatu ala ama bacd. Horta Ilaah baa mahad iska leh subxana wa taala. Ilah mahad celinaa marka koobaad. Marka labaad waxaan mahad celinaa ciidanka mujaahidiinta. Saa arkayaanba ciidanku howlgal ballaaran ay ku jiraan. Goobahan waa goobihii ugu waaweynaaye khawaarijta laga qabsaday. Ilaah baa mahadda iska leh. Wayna sii bacsan doonaan, mana ka hari doonaan. Dadkaana u jeedaan barkadihii biyihii waa dad ku dhibaatay, dadka xoolaha ka dhaceen waa u jeediin. Dadkaan oo dhanna waa dadkii awalka barakiciyeen. Ku soo noqda deegaanadiinnii, barkadihiinnii, guryihiinnii ku soo noqda insha Allah. Annaguna waa sii daba joogeennaa. Dadka deegaanada u dhowdhowna waxaan rabnaa inay u diyaar garoobaan sidii qaaruuja la iskaga xoray lahay.
Maantana ceelkii oonkii ay nagu tuureen iyo dhibaatadii ayna geliyeen ceelkoodii ayaan ka qabsannay, saldhiggii ugu weynaayaan qabsannay. Saasaan uga maxal celaynaa. Waxaan adduun weynahana waa gaadhsiinaynaa. Dadku adduun weynuhu ha arko, ha la ogaado. Waan khawaaridii nimankaa naf iyo maal wix allaale wix aan lahayn dhacay. Godkii ay galaanba qof walba ha maqlo inaan ugu gelayno oo ciidankaas aan hor socdo kaas iyo wax lamida aan ummadda Ilaahay ay wadato.
Gaashaanla Sare Xasan Maxamed Abuukar Xasan Jaamici oo ah taliyaha hogaaminaya ciidamada isgarabsanayey ayaa sheegay in qorshahoodu yahay in Al-Shabaab ay kala wareegaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud, islamarkaana ay meesha ka saaraan dhibaatada ay Al-Shabaab ku wadaan shacabka deegaankani.
Annaga oo ah saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo deegaanka Cadakibir ilaa iyo Dhisaaq Shurufleh oo aan la wareegnay wax yar ka hor degganaa Dawacoole, Dacwo Xun miya, Dacwo Xun, aagagaas oo aan hadda aan la wareegnay, dadkii maaragtay shacabka ahay oo dhiidhiyey oo kacay oo diiday waxyaabaha ay ku hayaan khawaarijta ku soo duushay deegaankooda, annagoo iskaashanayna, Ilaahay mahaddiis maanta waxaa noo suurto gashay inaan deegaannada hadda aan soo tiriyey kala wareegno khawaarijtii. Meeshaan hadda aan ku sugannahay waa xeradii mucaskarka u ahayd jamhadahoodu degganaayeen. Biyahoodii saad arkaysaan waa kuwaana. Waxaa nugu wareegsan waa dhufaysyadoodii oo ayagana aan arki doonno, oo ayagana maaragtay laydin tusi doono. Nimankii khawaarijta carrada joogay waa ka cayrinay. Ilaahay mahaddaas iskale. Ma ahan annaga waxaan ku faanayno, waa noo Ilaaha noo suurtogeliyey, Ilaahana ku mahadsan. Marka waxaan leenahay shaqadu kow iyo laba ma joogno, kow iyo laba ma joogto. Faanaba faraka qadno ma aha ka doonno ilaa meelaha baraha oo noo taarget garaysan aan ka gaarayna insha Allah, ma joogsan doonno. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa nimankaas libidkoodii waa buuxsamay. Waxay cuquubo ummadda muslimkaa u geysan karaan waa u geysteen, wax dambe u hara lama arko insha Allahu tacaala. Dadkuna waxay leeyihiin niyad buuxday haystaan.
Saraakiishan ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa ay abaabul dagaal ka dhana ka wadeen deegaano hoostaga degmada Baxda ee gobolka Galgaduud. Intaasi wixii ka dambeeyey, ciidamada dadka deegaanka oo garab ka helayay ciidamada dowladda federaalka ayaa la wareegay dhowr deegaan oo hoostaga deegaanka Cadakibir, waxaana socda abaabullo kale oo lagu doonaya in Al-Shabaab looga xoreeyo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud.
Ciidamada ammaanka dowladda federaalka oo garab ka helaya ciidamo dadka deegaanka iyo daraawiishta Galmudug ayaa si buuxda ula wareegay dhowr fariisin oo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanada kale ah Dhisuq Shurufleh, Dhuumoodle, Caliweyd iyo Dacwo Xun oo hoostaga degmada Baxda ee gobolka Galgaduud. Waxaana howlgalkan hogaaminayey taliyaha guutada koowaad qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanla Sare Xasan Maxamed Abuukar Xasan Jaamici. Ciidamada ayaa cagta mariyey fariisinkii ugu weynaa oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Dacwo Xun, waxaana saraakiisha ciidamada ay gaareen goobo fariisin uu ahaa Al-Shabaab oo ku yaalla aagga deegaankani. Guddoomiyaha deegaanka Cadakibir, Daahir Daawuud Ugaas, iyo saraakiil ciidan iyo qaar ka mida dadka deegaanka ayaa sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin howlgalka ay ciidamada ammaanka kula wareegeen dhowr deegaan, kuwaas oo dhanka Koonfur bari uga beegan deegaanka Cadakibir ee gobolka Galgaduud.
Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa qabateen shaqo loo baahnaa. Waxaan maanta joognaa waa saldhig ka mid a saldhigyadii ugu waaweynaa argagixisadu ay ku lahaayeen bariga gobolka Galgaduud, waana maaragtay ka cayrsanay saa u jeeddaan. Dadkii ay kol hore baraagahooda gubeen, guryahooda ay maaragtay ay baabi'iyeen, ayaa meelihii ay ka carareen maanta biyahoodii dhaansanayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana sii wadi doonnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, suma salaatu ala ama bacd. Horta Ilaah baa mahad iska leh subxana wa taala. Ilaah mahad celinaa marka koobaad. Marka labaad waxaan mahad celinaa ciidanka mujaahidiinta. Saa arkayaanba ciidanku howlgal ballaaran ay ku jiraan. Goobahan waa goobihii ugu waaweynaaye khawaarijta laga qabsaday. Ilaah baa mahadda iska leh. Wayna sii bacsan doonaan, mana ka hari doonaan. Dadkaana u jeedaan barkadihii biyihii waa dad ku dhibaatay, dadka xoolaha ka dhaceen waa u jeediin. Dadkaan oo dhanna waa dadkii oolka barakiciyeen. Ku soo noqda deegaanadiinnii, barkadihiinnii, guryihiinnii ku soo noqda insha Allah. Annaguna waa sii daba joogeynaa. Dadka deegaanada u dhowdhowna waxaan rabnaa inay u diyaar garoobaan sidii khawaarijta la iskaga xoray lahay.
Maantana ceelkii oonkii ay nagu tuureen iyo dhibaatadii ayna geliyeen ceelkoodii ayaan ka qabsannay. Saldhiggii ugu weynaayaan qabsannay. Saasaan uga maxal celaynaa. Waxaan adduun weynahana waa gaarsiinaynaa. Dadku adduun weynuhu ha arko, ha la ogaado. Waan khawaaridii nimankaa naf iyo maal wix allaale wix aan lahayn dhacay. Godkii ay galaanba qof walba ha maqlo inaan ugu gelayno oo ciidankaas aan hor socdo kaas iyo wax lamida aan ummadda Ilaahay ay wadato.
Gaashaanla Sare Xasan Maxamed Abuukar Xasan Jaamici oo ah taliyaha hogaaminaya ciidamada isgarabsanayey ayaa sheegay in qorshahoodu yahay in Al-Shabaab ay kala wareegaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud, islamarkaana ay meesha ka saaraan dhibaatada ay Al-Shabaab ku wadaan shacabka deegaankani.
Annaga oo ah saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo deegaanka Cadakibir ilaa iyo Dhisaaq Shurufleh oo aan la wareegnay wax yar ka hor degganaa Dawacoole, Dacwo Xun miya, Dacwo Xun, aagagaas oo aan hadda aan la wareegnay, dadkii maaragtay shacabka ahay oo dhiidhiyey oo kacay oo diiday waxyaabaha ay ku hayaan khawaarijta ku soo duushay deegaankooda, annagoo iskaashanayna, Ilaahay mahaddiis maanta waxaa noo suurto gashay inaan deegaannada hadda aan soo tiriyey kala wareegno khawaarijtii. Meeshaan hadda aan ku sugannahay waa xeradii mucaskarka u ahayd jamhadahoodu degganaayeen. Biyahoodii saad arkaysaan waa kuwaana. Waxaa nugu wareegsan waa dhufaysyadoodii oo ayagana aan arki doonno, oo ayagana maaragtay laydin tusi doono. Nimankii khawaarijta carrada joogay waa ka cayrinay. Ilaahay mahaddaas iskale. Ma ahan annaga waxaan ku faanayno, waa noo Ilaaha noo suurtogeliyey, Ilaahana ku mahadsan. Marka waxaan leenahay shaqadu kow iyo laba ma joogno, kow iyo laba ma joogto. Faanoola faraka qadno ma aha ka doonno ilaa meelaha baraha oo noo taarget garaysan aan ka gaarayna insha Allah. Ma joogsan doonno. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa nimankaas libadkoodii waa buuxsamay. Waxay cuquubo ummadda muslimkaa u geysan karaan waa u geysteen. Wax dambe u hara lama arko insha Allahu tacaala. Dadkuna waxay leeyihiin niyad buuxday haystaan.
Saraakiishan ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa ay abaabul dagaal ka dhana ka wadeen deegaano hoostaga degmada Baxda ee gobolka Galgaduud. Intaasi wixii ka dambeeyey, ciidamada dadka deegaanka oo garab ka helayay ciidamada dowladda federaalka ayaa la wareegay dhowr deegaan oo hoostaga deegaanka Cadakibir, waxaana socda abaabullo kale oo lagu doonaya in Al-Shabaab looga xoreeyo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud.